Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saad arkaysaan, maanta oo sabti ay tahay waxaan soo booqanay Muuse, walaalkeena xanuunsan 3 bilood. Waa kan oo xali markaa maqalnay xanuunkiisa, maantaan kusoo booqanay insha Allah gurigiisa. Waa kan saad arkaysaan insha Allah. Naasiriya nala socdo, Abuukar, Cabdiqani, Cabdiqadar insha Allahu tacaala. Qof walaal ah yar joogo dalka Ingiriiska, xali markaan u sheegay wuxuu ugu soo talagalay lacag dhan $50. Jiilaani, Ilaahay kheyr ha ku sii, ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin. Xali Cabdiqadar ha isoo wacay, walaalkeena Muuse xanuunsan markuu dhahay. Waa kan insha Allahu tacaala, saad wada arkaysaan. Muxsiniinta kheyrka jecel, Jeylaan waa arkaysaan umalaynaa. Walaalkee macaan, waa kan $50. Waa kan qofka walaalkan kuu sheegaan ku wareejini Muuse insha Allah. Faataxdan Umar Naasiriin waa kan insha Allah. Odayaalka xaafadda Xamar Jajab uu ka mid yahay insha Allah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa maanta
Awoodi karin noo shisheergareeya, noo laagareeya. Waa ujeediin inaan usoo adeegnay maamada bur iyo bariiskiisa korta aan u keennay.
Waraxmat ullahi wabarakaatu. Maama joog dalka Ingiriiska uu soo talgashay ilmaha intaasaa hereen, intaasna ilmo kalaa la siin doonaa Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo. Lacag dhan $50, $70 waxay ugu talgashay dad beri in loo siiyo qada ahaan bariis. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo, $120 waa isku dar. Waa ka insha Allah, Allah ku barakeeyo. Maamadan Ingiriiska joogtaa insha Allah. Kambanigana waa kuwaan Cabdiqani, Abukar Macalin, Abukar Mustaf, YouTube la ugu yar waa kanaa Maxamed Yare, Aways. Wax maqan male maanta insha Allah. Xamar Jab waa lagu wada dhan yahay maasha Allah. Ilmaha waa faraxsan yihiin. Intaasna waa soo hirtay, intaasna insha Allahu tacaala waa lagu sadaqayn doonaa Ilaah duraal uu ka noqdo. Hay Cabdiqani.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa kanaalka Abuukar Baaxamiish. Haddaad nagu cusub tahay waan kusoo dhaweynaynaa, haddaad nala jirtana waan ku jecelnahay. Subscribe, like, comment intaba naga xafin, sadaqa ayay ku tahay maasha Allah. Maanta jimca waxaan ka farxinay ciyaal gaaraya 200 oo ciyaal gaarayaan ka farxinay maasha Allah. Cid alle ciddii soo dhiibatana ayagana bedelkooda Allah siiyo.
Maamulka iyo dadweynaha degmada Xamarjajab waa ku taageeraynaa, waana kula soconaynaa, waana ku garab taagannahay hiil iyo hooba. Yacni arrinta maaragta samafalka yacni waa wax arrin culus waaye, maadaama uu naga xigsaday dhinacii maaragta dadweynihii macnaa masaakiinta oo xaqa loogu lahaa adeegidda arrimaha bulshada. Waa ku garab taagannahay, waan ku ammaanaynaa Abukar Baxamiish. Waxaan leenahay.
Maanta waxaa imaanaa, saad ujeediin, maanta Weedow. Waxaan u imaanay maamo inaan caawino oo joogto, maamo Weedow oo loo soo dhiibay lacag $50 ah. Walaalaha kheerka jecel waxaan ka codsanayaa videogan markay fiirsataan subscribe waa inuu saaran, gambaleelkan waa inuu fudaa markasta si kuu soo dhaco video kale. Haddaad awoodin hataa wax waa inaad sii share gareysaa, sida nila sheegay waa inaad dadka kale kusii share gareysaa si loo arko walaalaha kheerka jecel inay dadka soo caawiyaan oo tabardaradaasoo oo in wax loo dhiibo. Maanta waa jeclaanahay meesha anika deganaya iyakiina degnaan lahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saa wada arkaysaan, maamada gurigaan u dhisaynay aan maanta soo booqanay maasha Allah. Channelka Bu'aale maasha Allah garab weyn uu ka qaatay aad iyo aad. Channel aad iyo aad weyn waay maasha Allah. Taqabal Allah, Ilaahay khayr ha ka siiyo khayrka aan wadno maasha Allah. Walaalahayna saa wada arkaysaan, maamooyin joogaan dalka Switzerland ayaa uga soo talagaleen lacag $50 ah insha Allahu tacaala. Waa arki doontiin, kaashi ahaanaan u wadnaa. Markaa meesha aadno maamada aadno doon ogeyn qafli ahaan aan u aadi doonaa insha Allah. Walaalkeena Nuur waa kana, khayr Allah siiya isagana.
Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaanay daawadayaal meel walbaad joogtaan. Waxaad naga daawanaysaan laba channel. Waxaa waaye Bu'aale Media iyo Baaxamiish, Abuukar Baaxamiish.
Baaxamiish.
Okay, waxaa waaye in badan waa aragteen, maxaa la dhihi jiray, fanaan lasoo duubay waa aragteen, maxaa la dhihi jiray, dad oo badanoo isku keennay waa aragteen annagoo, laakiin maanta sheekada tii hore way ka duwan tahay. Dhalinyartan hadda horta social media hadda uguma horeyso, muuqaalo badanoo horey soo duubeena jirto oo dad ayagoo caawinayaan, caawinta hadda uguma horeyso.
Meeshan waa arki doontiin.
Waxaa waaye meesha hadda aan joognana ma ahan meesha meel magaalada meel ka baxsan waaye, duleedka magaalada Muqdisho aan joognaa. Marka horta kheyrka mar walba Soomaalidu way kheyr jeceshahay. Maxaa la dhihi jiray, waxaa la rabaa maanta waxaa meeshaan u imaanay maamo oo la sheegay inay xanuunsan tahay. Ani weli ma la kulmin.
Ma xanuunsano maamada, maxaa la wiilkeeda ka waashay, ilmay haysa, ilmaha agoomama hooyadooda dhimatay, gurigana anagaa u dhisnay buushu ah.
8 7 caruur ah.
Marka waxaa waaye dadkan calaa kulli xaal waa samafalayaal.
Inta badan wadanka dadka jooga waxay usoo dhiibtaan lacago. Lacagihii waxay sameeyaan marka ay guddoonsiiyaan dadka danyarta ah.
Finland maamooyin joogaana u dhiseen. Lacagta anaga noo soo marseen, anagaa u dhisnay, buushu ahaa.
Marka waxba waxaa lagu gaaraa waxaa waaye jaranjarta hoose ka bilaabataa. Maamada maanta meel oo ay ku hoyato oo macnaha lama dhihi karo guri oo maanta dabaqa ma ahan, villa ma ahan, laakiin meel oo
Haddaad aragti afar biyaan uu iga fiican yahay ku dheeyahay.
Maasha Allah. Marka waxaan leenahay Soomaali weynay, khayrka noo share gareeya. Mideeda kale, sida gaar ahaan dadkan uu soo raacay ama aan rabo inaan ka caawiyo waxay tahay channel ayaga ay leeyihiin jirto oo hadda nilii sheegay. Channelka hadhow waxaan soo dhigi doonaa qaybta linkiga. Waa dad khayrka jecel inay faafiyaan, jecel micnaha inay caawiyaan dadka danyarta ah. Marka waxaa waaye dad Soomaalida ka mid oo khayrka jecel inay ka soo qayb galaan.
Nala socdaa Maxamiir.
Khayrka jecel inay ka soo qayb galaan way jiraan. Marka dadka khayrka jecel ama jecel wanaagga, waxaan idin dhihi lahaa channelkaas subscribe hala saaro. Qaybta waxaa idin soo dhigaa linkiga, qaybta commentiga linkiga idin soo dhigi doonaa insha Allah. Maxaa la dhihi jiray, dee khayrka ha loo kaco oo hala caawiyo dadka dhibaateysan. Meesha maanta aan joogno xitaa kaamirada in qeybo ka mid ah idinku soo qaban doonaa. Wallaahi annaga meesha annaga aan degannahay qof walba maanta wuu jecel yahay inuu dego. Maanta nolosha quruxda badan annaga aan ku jirno qof walba wuu jecel yahay, laakiin danta macnaha biday inaa meeshaan la dego, maxaa la dhihi jiray, meel maanta oo fog, magaaladii ka fog inaan imaano. Laakiin dhib ma lahan, qofba waqtigiisa waa alxamdulilah, Ilaahay un waa tusi doonaa maalin un maanta inay kasii fiicnaan doonaan. Marka lacagahaas yar oo ninkaan hadda idin tusay aan wadnaa, aan rabnaa inaan maamada, maxaa la dhihi jiray, guddoonsiino. Dadkii lacagaha soo baxsadan dee waxaa waaye si gooni ahaan annaga ka channel ahaan waa ugu hambalyeynayna, waa ugu mahadcelinayna. Waxaan leenahay keep going. Macnaha maxaa la dhihi jiray, dadka kalena oo macnaha khayrka jecelna, Soomaalida way khayr jecesha, waa ogahay. Marka channelka sii faafiya, macnaha hataa haddii wax kale aad samayn karin, aad tabartaada ahayn wax bixisid, xitaa video share garey si dad badan u arkaan. Video share garey, asxaabta la wadaag. Dadka youtuberada waxaa ka codsanaya ama page-ajka waaweyn leh in channelada sidaan oo kale dadaalo rabo inay macnaha caawiyaan dadka Soomaaliyeed oo liito, maxaa la dhihi jiray, inay macnaha, maxaa la dhihi jiray, u share gareeyaan. Macnaha xaasidnimo ma fiicno. Wallaahi shaqaday hayaan waa shaqo adag. Meelahaan la soo maray iyo dhibaatooyinka bajaajyada aan kusoo baxnay, halaha bacaad aan soo galnay, bajaajyada aan soo rixinay, lama waxa macnaha la qiyaasi kara maaha. Marka video hadduu kusoo gaaro aa ku daawanaysa caafimaad, please waxaa kaa codsanaynaa sii share garay. Waa aragtiin Maxamed Yare waa kana maanta. Dadkan astaanta ay wataan maanta uguma horeyso. Waxaa astaamahan horey waa u arki jiray, laakiin channelka ma ahan channel oo maanta bulsho weyn dhan ay macnaha dad saas u sii badan ay ku xiran yihiin. Insha Allah aan intaa ka caawin karo, intaa soo bandhigi karo oo usoo bandhiga. Videogaagana caawa labada channel buu soo geli doonaa, channelka Bu'aale Media. Please, haddii videoga aad daawanaysid, qaybta linkiga commentiga ka baar ama qaybta communityga ka fiiri videogan kale oo channelkan. Insha Allah waxaa idin rajeynayaa khayr badan. Haddana waxaan sii aadaynaa maamada. Sidaas iyo nabad. Hay, okay, Maxamed Yare, Maxamed Yare.
Maasha Allah.
Asxaabta ujeedin sida Maanta waxaa imaanay walaalaha khayrka jecel ayaa maanta la socdaa.
Hadalka kor u qaad, Maxamed Yare.
Waxaan imaanay maamo joogto Weedow ayaan caawinaynay.
Weedow.
Waxaan ku deeqaynay lacag $50 ah oo maamo usoo dhiibtay.
Maamooyin soo dhiibeen.
Maamo soo dhiibeen maamayaasha oo miskiimiinta inaa la caawiyo oo Switzerland.
Switzerland joogaan.
Okay, intuu Maxamed cod ma laha, sababtoo meeg intuu naga jiraa. Maxamed intaa soo marsiinaynaa. Haye.
Soo celiya.
Ee asxaabta, maanta waxaa imaanaa saad ujeediin maanta Weedow. Waxaan u imaanay maamo inaan caawino oo joogto maamo Weedow oo loo soo dhiibay lacag $50 ah. Walaalaha kheyrka jecel waxaan ka codsanayaa videogan markay fiirsataan subscribe waa inuu saaran, gambaleelkan waa inuu fudaa markasta si kuu soo dhaco video kale. Haddaad awoodin hataa wax waa inaad sii share gareysaa, sida nila sheegay, waa inaad dadka kale kusii share gareysaa si loo arko walaalaha kheyrka jecel inay dadka soo caawiyaan oo tabardaradaasoo oo in wax loo dhiibo. Maanta waa jeclaanahay meesha anika deganaya iyakiina degnaan lahaa kasto. Maanta haddana waxaan tegaynaa maamooyin.
Sax waay, maamadii hadduu si tegana. Mideeda kale midaan rabaa inaan idin sii raaciyo. Dadaa waxay dhahayaan sadaqada lama soo bandhigo, maxaa la dhihi jiray, laakiin waxay noqon kartaa Waxay noqon kartaa markii maanta la muujiyey maamadii sadaqadii la siiyey ama maxaa la dhihi jiray kaalmadii la siiyey.
Baraarujin. Alxamdulilah, maanta marka marka la soo muujiyey naftirkiis buushay degneed.
Waxaa arki lahaayeen dad oo wadamada jooga.
Alxamdulilah, dad walaalaa u dhiseen oo muxsiniin ah oo jooga dalka Finland oo maama Fartuun ay ka mid tahay.
Macnaha Soomaalidu
Dadka marka la tuso baraarujinay noqonaysaa insha Allah inaan
Dadaa hataa Caawinayaan aa wax siinayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha khayrka jecel, meel walbaa naga daawanaysaa. Maanta channelka nala joogo waa channelka Bu'aale Media ayaa maanta nala joogo iyo Maxamed Yara channel, sidaa wada arkaysaan. Insha Allah waxaan hadda u soconaa maamadiisii oo kadiisaan ugu soconnaa. Nala socda walaalayaal, idinkoo mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullah
wabarakaatu.
Marka daawadayaal, saa idin sheegnay markii hore inaa maamadii macnaha maxaa la dhihi jiray lacagtii lahayd oo macnaha lacagtii waa ujeediin inaan guddoonsiino iyo gurigii maamada macnaha loo dhisin inaa aragtiin. Horta guriga hadda aan dhex taagannahay waa alxamdulilah, waa guri saa ani u malaynaya ka duwan, sababtoo ani kaamamka inta badan markii hore waa garanaya macnaha guri qurux badana maamada loo dhisay, ma fahanteen, bacweyne ah. Meesha hadda aan dhex taagannahay waa meel macnaha maxaa la dhihi jiray qurux badan. Maamadii macnaha lacagtii la guddoonsiin lahayna waatana. Maamada kaloo ag taagan waa maamada dhulka macnaha markaas haa kusoo dhaweysay oo dib u dejin u samaysay waay. Marka iyadana aadaan ugu mahad celinaynaa. Lacagtii waa ujeediin. Marka hadda waxaa si toosa lacagta ugu wareejin doonaa maamada lacagta lahayd inay naga guddoonto.
1,250,000 waa insha Allahu tacaala 50-ka doolar saa wada arkaysaan. Walaalaha kheyrka jecel, maamooyin joogaan dalka Switzerland aa uga soo talgaleen lacag dhan $50. Waa maamada buushka degneed loo dhisay. Ilaahay kheyr ha siiyo maamo Fartuun Maxamed Maxamuud oo joogta dalka Finland, dadka u dhisay inay ka mid tahay. Maamada markii kaliibyadeeda la arkay insha Allahu tacaala waa kan haddan waa ku wareejin doonaa, Ilaahay hadduu raali uu ka noqdo. Maamadaana kheyr Allah sii, ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin. Waa maamada iyadoo buush laga soo buriyey u dhistay oo dhulkan siisay.
Wax barakale Allaha u dhiibo, qayr badan. Gurigii waa la ii dhisay, hoygii waa la ii dhisay, gogoshii, Maacuuntii, cuntadii waa la ii keenay.
Joodariyaalkii, maacuuntii.
Qayr badan Allaha siiyo.
U sheeg,
Haddana lacagtaana la ii keenay iyadoo talaadaa. Qayr badan Allaha siiyo, wax barakale Allaha u dhiibo adduun iyo aakhiraba.
Insha Allahu tacaala maamadan waa maamadii u dhistay oo guriga dhulka siisay iyadoo kaam laga soo buriyey. Iyadana ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo.
Aamiin. Walaalayaal, waa mahadsantihiin, jasaakumullahu khayr. Ilaahay aakhira iyo adduunba hayn kugu shafeeco. Maamadan waa u dadaasheen, guriyaad u dhisteen. Hadda roobka markuu da-ayoo kale way nixi jirtay, buushkaas yarka ahaa u dhisnaay. Haddana maanta gurigaasaa u dhisan. Ilaahay khayr badan ha ini siiyo, aakhira iyo adduunba Allah in kugu shafeeco.
Insha Allahu tacaala waa kana Cabdiqanin walaalkee macana, asagana maasha Allah waqtigiis qaaligaana siiyey. Maasha Allah kaamiradii iyo waqtigii dadkaana siiyaan, iyagana juhdi badan noogu soo bixiyeen. Ilaahay igana ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin. Bu'aale saa wada dhantiin insha Allah, inta ku xiran inta kalena waxaan leenahay insha Allah jira ee jooga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa Wedow, sidaad wada jeediin, mana ka maqno maanta channelka Bu'aale Media oo garabna siiyey oona maanta na soo raacay si sharaf leh. Asagana ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo. In alle intii wax soo baxsatana ayagana kulley maasha Allah oo soo wakiishatay maama Fartuun Maxamed Maxamuud, maama Finland joogto, Switzerland joogto, aad ay u mahadsan yihiin. Walaalkeena Abuukar Baaxamiish asagana dadaal badan oo aya ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo. Kaamirmaankeena Anas Xasan Abuukar Dooyon asagana maasha Allah waa nin aad wanaagsan, waqti walba noo soo hura maasha Allah. Waa ujeediin maamada gurigii loo dhisay. Maxamed Yarana channel waa nala socdaa maasha Allah, asagana waa kan.
YouTube leeyahay ugu yar.
Asxaabta, waan il sheegay maamada waa kan, waa loo keenay lacagta. Sidaad ujeedin lacagta $50 eed waa loo keenay. Waxaanu keenay Cabdibaaxmiish, waa dad loo soo gurmaday. Waan il sheegay videoga haddii sii share gareysiin dadba dadka sii dambeeya ayaa arki doono. Waxaan in leenahay asxaabta, markasta waxaa kheyrka waa inaa lasii share gareeya, YouTube-kana waa inaa subscribe loo saaraa. Walaalkeyga Baaxmiish, kusoo dhawo.
Insha Allahu tacaala Abuukarna kama maqno walaalkay maca waqti badan uuna siiyo, juhdi badan maasha Allah. Labada bajaaj iyagana kheyr Allah siiyo, wanaag badan ay ka qabsadeen iyagana insha Allah.
Maasha Allah, ala intii usoo niyeysatay oo usoo dirtay Allah khayr Allah siiyo dhammaantooda insha Allah. Asxaabta reer Bu'aale waxaan leeyahay insha Allahu tacaala ha lagu soo yaaco samafalaha weyn insha Allah, khayr Allah niisiyo dhammaan insha Allah.
Insha Allahu tacaala meeshaan joognaa.
Marka Saa hore idinkugu sheegay, asxaabta waa ujeediin dadkan waxaa waaye Wallaahi juhdigu ay bixinayaan ma ahan mid ay faa'iido ku raadinayaan wallaahi.
Walaalaha khayrka jecel. Mootadeen anaga iska dhiiboona.
Sababtoo ah juhdiga ayagaa soo gelinayo.
Kontonka la soo dhiibo waa maamada iyadaa gacanta laga saaray.
Maxaa la dhihi jiray, wax walba ayagaa maanta korkooda ay yihiin. Idinka maxay idinkaga baahan yihiin? Marka waxay idinkaga baahan yihiin videogan markuu idin soo gaaro, please share gareeya channelkaana Please
Subscribe inaad u saartiin, waa share gareysiin bis.
Kala kiciya baasha insha Allah.
isla caawa channelkan si dad ay ugu xirnaadaan. Ma ahan isaga faa'iido kale gooni uu raadinaya ma jirto, laakiin si dad ay ugu xirnaadaan oo dadkii ay kheyrka jeclaa oo rabo inay macnaha maxaa la dhihi jiray ay ka qayb qaataan dadka wadankii ku dhibaataysan.
Waa aragtay.
Dariskoodna waan ila tusin doonaa dad duruufaysanaa jira buushasha.
Marka inta ka baxeen waxaa waa idin duubi doonaa insha Allah, kor ahaan idinkaga duubi doonaa. Meesha waxaa meel iska qaxooti oo dhib badan waaye. Dadkii soo waxaa wadankii oo markii yacni barakac iyo waxaasaa la iskaga jiraa weli, ma fahantay? Wadanka settle maahan. Marka dowladdan ma kuwa macnaha ma wada awoodo maanta inay Soomaaliya o dhan ay ka wada kaafiso, ma fahanteen? Marka dad waxaa jira walaala ah oo wadanka banaankiisa ku maqan, jecel inay kheyr ka qayb qaataan. Marka dadkii soo bandhigi lahaa waa kuwaana. Waxaa waay ayaga u kaceen, rabaan inay soo bandhigaan, astaan gooniyay samaysteen oo ujeediin. Marka annaga maxay noogu baahan yihiin? Waxay noogu baahan yihiin inaan garab qabanno, janaladii aan u sheergareyno, aan bulshada usoo bandhigin kheyrka ayaga ay wadaan. Marka waxaan rajeynayaa kheyr badan. Video wixii intaa ku kulmeen waxaan rajeynaynaa annagoo isku duuban.
Maasha Allah.
Janalka magaciisa Baxamiish, Maxamed Yare janal iyo Bu'aale Media, annagoo isku duuban.
Baxamiish, Abuukar.
Ah, okay, sorry, iyo Mansamalo.
Mansamalo
Official. Marka waxaan rajeynaynaa waa janal wada youtuber waaye. Annaga faa'iido waa idinku celinaa weli, faa'iido gooni oo la raadinaya ma jirto.
Laakiin dadka walaalaha leh waxaa loo qabto waa walaalaha.
Asbaabta keentay mar walba inaan waxa soo bandhignana caddayn, qofka mar laftirkiisa, qofka markii wax soo baxsado, uu arko farxadda ka muuqato qofkii wixii loo keenay, farxadda ka muuqato markuu arko, wallahi waxaa waaye isagana farxad kale usii tahay. Marka aniga sababta aan soo muujinayn mar walba waxay tahay in micnaha qofka khayrdoonkan uu sii arko, qofkii wax soo baxsadan uu arko farxadda qofkan oo wax loo keenay. Marka waxaan rajeynaynaa kheyr badan anagoo isku duuban, sidaas iyo Nabadgelyo.
nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha kheyrka jecel, muxsiniinta ah, maama joogto, maamooyin joogaan dalka Switzerland ugu soo talgaleen lacag dhan $250 maamadan in lagu geeyo isbitaal. Isbitaalkiina saa arkaysaan, Talaadadii Arbacadii aan geynay isbitaalkii. Maamada wax lagama qaban karaa, la raajooyinaa la saasaaray. Kabacdina doctoorka Bigman wuxuuna dhahay maamadan waxaad u gadiin gaari iyo shilko. Shilkii iyo gaarigiina waa u gadnay, maasha Allah. Maanta ay tahay alyowm aljumca waa u keenay. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo. Maamada waa kan, gaariga waa ujeediinaan u malaynaa. Walaalaha kheyrka jecel, insha Allah, maamooyinka joogaan dalka Switzerland, Ilaahay waxaan ka baryaynaa ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Ilaahay inuu naga siiyo, insha Allah. Walaalaha kalena waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, walaalo badanaa jiro, ha la saacido, kheyrka ha u wada degdegno walaalayaal. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo, insha Allahu tacaala. Saad wada arkaysaan, walaalahayga Cabdiqani, Abuukar, Mustaf, Maxamed Yare Channel, waa wada dhannahay, insha Allahu tacaala. Maamadiyaa u joognaa maanta, alxamdulilah. Ilaahay ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allah naga siiyo. Insha Allah waa kan oo ujeediinaan umalaynaa. Maamada waa tan, gaariga waa kan ujeediinaan umalaynaa. Baakadka waa aragteenaan umalaynaa. Waa kan maamada, waa ujeediin. Daraadna waa kan yarka, wiilkeeda waa kan oo isbitaalka nala aaday. Hal mar raajada ma keeni karti raajada? Raajada waxaa la wax wadanka ma lagu qaban kara. Maamada sinta meel weyn ay ka jiran tahay. Gaariga waa kan ay codsadeen, gaari ha loo galo u dhahay Doctor Bigman iyo maxaa la shirkahaas. Waa kan, waa u keenay. Maanta Jimce ay tahay, Ilaahay duraal uu ka noqdo. Raajadana waa kan, insha Allah. Maamooyinkaas joogaan Switzerland, faataxda loo wada marno, maalin Jimco waaye, insha Allah. Waa kan safarkiisan, wax loo qaban karaa la way jaban tahay. Ujeediinaan umalaynaa maama, insha Allah. Faataxda u mar. Gaariga waa ka waa lagu soo gaday, shirkiina waa ka waa lagu soo gaday. Ilaahay dooraal uu ka noqdo, insha Allah. Wixii kalena muxsiniin kale wax uu qaban kara maamada inay wax u qabtaan, ay soo saacidaan. Waa kan, insha Allah, faataxdaan waa kulmisano. Waa kan wiilkeeda, waa kan, insha Allah, waa ku wareejina. Maamadana baraa baa laga keenay Shabeellaha Hoose.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intii oo macnaa intii oo waxaan oo macnaa ku qayb galeen, ay ku qayb qaateen, waa mahadsan yihiin. Ilaaha mahad leh, waa idin mahadiyoonaa. Meeshaan macnaha qof walba macnaha dadkiisa ama walaalahiisa ama muslimka ayaa macnaha kaalmeynayo, insha Allahu tacaala. Anigana macnaha waxaygii walaalahaygi waa ii imaadeen, waa i garab qabteen, waa
Isbitaalka sheekh loo geeyey maamada.
Isbitaalka waa noola geeyey. Waxaa raajiyaa la saaray, saddex raaji ayaa la saaray.
Waa ka soo baxnay, macnaha ditoorkiiyaa loo tagay. Ditoorkiina macnaha wuxuu yiri si oo wiilku yiri sheegay waaye, macnaha mala yeeli karo, mala sameey karo qofkaani, macnaha wax yeel waaye, macnaha gaarigaasi ha loo soo gado iyo shilkaas ha loo soo gado ayaa la yiri. Anagana waa macnaha waa ka qaadnay amarkooda, waa loo qabtay, ilmahani waa tageen, waa noo soo gadeen. Maanta jimca eh waa noo keeneen, alxamdulilah. Anigana macnaha raalliyaan ka ahay dadkii bixiye. Ilaahay macnaha cumrigooda ha dheereeyo, Ilaahay ha dhaafo, Ilaahay macnaha
wax badan oo ka baraka badan Allah u sahlo.
Insha Allahu tacaala. Lacagta ku hirsan waa kan, waa lacag dhan $20. Maamada wax uma qabato, maamada ha lasoo garab qabto, ha lasoo saacido insha Allahu tacaala.
Maamada maanta hadday fiicnaan lahayd, qof cayila mise buura hilib leh waa ka bilaheed.
Marka insha Allah hal mar oo raali soo saar.
Xagga fadhiiso.
Gaarigana waa kan, maamada waa loo keenay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum walaalaha khayrka jecel. Maanta waxaan soo booqanay maamadii oo baraaba laga keenay, dhabarka ka jabneed oo isbitaalka wax loogama qaban karo la dhaho. Waxaan u keennay, sidaad ujeediin, gaari iyo gaari kale oo asagan shilka ah. Walaalaha khayrka jecel, waxaan idin leenahay maamadan dad ayay dulsaar ku tahay. Sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad wax u qabataan oo aad u gurmataan. Waa maamo masaakiin ah. Walaalkeena Abuukarna asagana khayr Allah siiyo. Intii wax soo baxsatana bedelkooda Allah siiyo. Maasha Allah, wuu dadaalayaa. Allah garabkiisa Allah galo, cadowgiisana Allah ka qabto, insha Allah biidnillahi kariim. Walaalaha khayrka jecel, waxaan idin leeyahay haddii aadan noo awoodi karin inaad wax sadaqaysatid, sadaqada yaraan ma gasho, waa noo sii sheergarayn kartaa. Walaalaha khayrka jecel, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Intii amoon shayru. Amiin.
Insha Allah gaarigana waa ujeediin. Maamada waxay rabtaa maalintii saas in lagu wareejiyo, waa qofka lama ximbaari karo. Waa kan gaariga, waa ujeediin aan malaynaa. Walaalaha uu soo talagalay, Ilaahay ajir iyo xasanaad Allah naga siiya. Adinkana dadkana badanna waa jiraan, hala saacido insha Allahu tacaala. Waa kan inta soo dhiibatay, inta kalena insha Allah waa kay dadka jooga Switzerland waa ku mahadsantihiin 100%. Maamooyin joogaana soo wakiisheen. Waa kan gaariga, birtana waa kan. Jazaaka Allahu khayran. Maanta oo jimco ay tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh, maanta waxaan soo booqanay xaajiga. Waa kan, waa ujeediin, Xaaji Xuseen. Waxaan u joognaa gurigiisa degmada Xamar Jajab. Saa wada arkaysaan, xaajiga moosuu gedi jiray, hadda guriguu ku aruuray. Ilaahay caafimaad kheyr qaba ha siiyo. Dad walaalo ah joogo dalka Ingiriiska waxay ugu soo talagaleen lacag dhan $50. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo. Saa wada arkaysaan, maanta ay tahay alyowm alkhamiis, asigoo jiifa gurigiisaan ugu imaanay. Maanta ay tahay alyowm alkhamiis. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo. Xaaji waa kan, Allah kuu barakeeyo insha Allahu tacaala. Waa kana garabkeyga waa la taagaya, Mustaf Cabdiqani Abuukar, cameraman Anis Xasan Abuukar Dooyo kama maqno insha Allahu tacaala. Mustafna waa kan. Maqlaysaan, moos uu gedi jiray, hadda guriguu ku aruuray. Xaajiga waa kan, Xaaji Xuseen. Maanta ay tahay khamiis ah, gurigiisaan kusoo booqanay. Ilaah hadduu raal uu ka noqdo. Dad walaala ugu soo talagalay lacag dhan $50. Ilaah ha u barakeeyo. Abuukarna waa kan walaalkay macaa insha Allahu tacaala, asina ahlul khayrku ka mid yahay.
Maasha Allah, kheyr Allah siiyo inta kusoo niyeysatay xaajiga. Dhammaan meel walba ay joogto Ilaahayna ha ku ammaansado. Dhammaantiin intaa kheyrka wadnana Ilaahay maaragtay anuu barakeeyo. Maasha Allah, kheyr Allah siiyo. Asigana Ilaahay caafimaad ha siiyo, si loo sheegay oo Abukar Baaxamiish, samafalaha ugu weyn, maasha Allah, oo nagu sheegay duqa. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay dhammaan dadka kheyrka jecel ha usoo degdegaan insha Allah. Ku baraarujinayaa oona u sheegaya mar walbana uu dhihi doono in kheyrka ay ka faa'iideystaan. Adduunkan waa laga tagaa, yomul ayaam waxaa jira oo anfaceyso.
Qof walba waxaad horumarsatid aad leedahay. Marka kheyrka aan wada dedegno, aan ka qayb qaadano insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Insha Allahu tacaala garabkeyga waxaa taagan Cabdiqani Abuukar Maclin, walaalkay macaan asiga, maasha Allah, dadka kheyrka aad iyo aad mar walba hili iyo hool ku jiro uu ka mid yahay, maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa channelka Abuukar Saalim Abuukar Samafalaha, walaalkeena qaaliga ah. Maanta ay tahay Khamiis, waxaan soo booqanay adeerkeena magaciisa la yidhaahdo Xaaji Xuseen, oo aad wada garanaysaan. Degmada Xamarjajab ayuu ku shaqeeyaa. Wuxuu ka shaqaysanaya mooska. Sokor ayaa ku kacday lugtii, waa ujeediin. Alxamdulilah, waa Ilaah amarkiisa. Alxamdulilah, ciddii alle ciddii walaalaheena oo taakuleen karto, maasha Allah, walaalkeena Abuukar ha kusoo hagaajiso. Cid alle ciddii hadda wax usoo dhiibtana bedelkooda Allah siiyo. Intii hadda shaqaynaysana ayagana bedelkooda Allah siiyo. Kaamirmaankeena Anas Xasan Abuukar Dooyowna waa u mahad celinaynaa, maasha Allah, waa nin mar walba nala shaqeeyo, garabkeena taagan oo samafala ka mid ah. Inta alle intii soo dhiibatana ayagana bedelkooda Allah siiyo insha Allah. Wasalaamu calaykum.
Insha Allahu tacaala Xaaji Xuseen waa kan faataxda noo mar, Ilaahay inta soo dhiibatay insha Allah.
Xasanta jimicada isoo booqatay, waxaan Ilaahay u rajaynaa muraadkooda inta Allah saalo. Intii wax iisoo tartay oo wax iisoo dhiibtayna waxaan u rajaynaa Ilaahay in miisaankooda ugu qabto. Ani maantaan ku moodaa, idinkana berrihay ku moodayen. Marka saas darteed waxaa waa sadaqada tii wad furata Allah ugu dhigo.
Aamiin yaa rab.
Adduunyada waxaa loogu jecel yahay maaragtay hunguriga loogu jecel yahay, Ilaahay uma waayo. Aan qarana janna loogu jecel yahay, Ilaahay uma waayo. Saas darteed inta waa mahadsantihi, intii walaalihii ay soo booqatay iyo intii wax iisoo dhiibtay inta waxaan u rajaynayaa Ilaahay muraadkiina hasala, nin walba niyadiisa Allah u yeela saa yaqaana.
Aamiin.
Wasalaamu calaykum.
Insha Allahu tacaala xaajigiisaad arkaysaan markaan guriga ku aruuray, qofkii soo fiirin karo keligiis waay, wiilaa waa xaajiga. Alxamdulilah, hala soo garab istaaga xaajiga. Nin ciyaar maa, Xamar Jab nin kuweyn qaali ku ah waaye. Walaalayaal, waxaan leenahay insha Allahu tacaala kheyrka u degdegno. Adduunkan wax laga qaadaya malaha, nin walba wuxuu horumarsadaa ka horeydo. Wamaa anfaqtu min shayin fahuwa yukhlifuhu. Marka insha Allahu tacaala kheyrka Allahna waafajiyo. Waa maanta maalin khamiiseed, Ilaahay meeshuu ka soo baxay badan barako leh. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad arkaysaan xaajiga keligiisaa degan, qolkaanu degan yahay, waa kan gurigiisaan ugu imaanay. Maanta ay tahay alyowm alkhamiis. Waa kan, jazaaka Allahu diinaan umalaynaa, keligiis waaye xaajiga, la soo xasuusto, nin weyn Xamar Jajab ku weyn waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kan, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, iimaankiisu qabaa, maasha Allah. Khayr badanaan ku rajaynaynaa Xaaji Xuseen. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cafaaka Allah, cafaaka Allah. Insha Allah gruubkan waa kuwaan ujeediinaan umalaynaa, Mustafa iyo Abuukar iyo Cabdiqani waa kan, kama maqno insha Allahu tacaala. Waa kan walaalaha kheyrka jecel. Waxaan leenahay kaamirmaankeena Anisna waa kan, Abuukar Cabdiqanina waa kan. Waxaan leenahay walaalayaal kheyrka u degdegno, share-ka, like-ta ayaana laga xasdin.
Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow.
Waa ku jecelnahay mar walba.
Mar walbo.
Annaga xasdi waa kan Mustafa soo dhahay, waa kan insha Allah Abuukarna waa kan.
Beesa la-aan waaye, iska taataabta. Waaba ku jirtaa YouTube-kii, beesada waa kula socdaa.
Xasdi walaalahaaga waaye.
Faa'iideyso.
Subscribe, share garee, kheyrka adi ajirka anag meesha lug iyo xoogeen adna share gareysano. Asxaabta nagu xiran, share gareeya, share-ka lagu dadaalo. Qofkii subscribe uu yahay, qofkii subscribe la-aan fiirsi jiro loo soo share gareeyane, subscribe-ka ka xasdin, ajirka ka hele, ajir kuu soconayo waa ujeediya asxaabta.
Waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan wadnaa dugsi Macalin Ismaaciil, dugsi Macalin Nuur, ninkii yaqaana yaqaano, oo ku yaala degmada Xamar Jajab, oo qadiimi ah, oo 95 xaba ah. Lacag waxaa loo soo diray $150. Camraan soo qaadnay insha Allahu tacaala. Musxafka laba nooc waaye, Camra iyo waxa waaye iyo Xabsa. Ilaah kuraal uu ka noqda Camra akhristaan haddaan geyn doonaa insha Allahu tacaala. Wadaad joogo dalka Ingiriiska wuxuu ugu soo talgalay sodobkiisa, waalidiintiisa ugu soo talgalay. Waxaad arkaysaan insha Allah ilmaha markaan siin doono, ilaa duraal uu ka noqdo. 95 xabo waaye labada kartoon. Waxay kasoo hirna insha Allahu tacaala dugsi kalaan geyn doonaa, Ilaahay duraal uu ka noqdo. Jazaaka Allahu khayran. Walaalaha kale khayrka jecel insha Allahu tacaala waxaa leenahay khayrka u degdegno. Cabdiqanina waa kan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteena qaaliga ah oo soo dhiibatay kitaabadan, waa ku mahadsantihiin biidnillaahi kariim. Waxaana hadda aan maanta oo Khamiis aan geyn rabnaa dugsiga Macalin Nuur oo aan ku yaala degmada Xamar Jajab. In alle intii soo dhiibatayna bedelkooda Allah siiyo, hawshaan wadana ayagana ajirkooda Allah siiyo. Haddeer aan dugsiga geyn rabnaa haddii Ilaahi karaa noqdo insha Allah biidnillaahi kariim. Nala socdo.
Insha Allahu tacaala waxaan geen doonaa dugsiga Macalin Nuur. Ilaahay raali hadduu ka noqdo, Allah u naxariisto macalinka. Insha Allahu tacaala waa macalin qadiimi ah, reer Xamar Jajab kulli way yaqaanaan, saqiir walaa kabiir. Waa kana insha Allah macalinkiisa waaye wadaadkana ujeedi.
Macalinkii waaye. Aniga saa 110 sanaan ku jiraa.
Maasha Allah.
Asigaa diini bari.
Alxamdulilah.
Bari hadda neefa ihayo, tacbaanu nahay, macaawinaan rabaa inaan isiiyo macaawin oo daktarka oo i daaweeyo oo waxaa raajaa raba, raajaa raba. Dariskay waa Macalin Nuur.
Si fiican.
Alxamdulilah, dugsigay Islaam waaye. Aniga maanta Ilaahay isoo kulmi ma arki lahaynin, dadkaa ma arki lahaynin. Ilaahay khayraa siiyey kana dhammaantoo asmaada siiyo, anaa asmaada siiyo. Ani macalinkey waa Macalin Nuur. Saas ogaada, saas ogaada. Ninka afkiisa dareerka ka bixi waayan aniga afgooda dareerka ka bixi aniga Macalinka Nuur. Indhahiyaa saari, indhaha saari. Cumrigaan hadda isiga i duceey, isiga i duceey, isiga i duceey. Ducda ku dadaala, ducda ku dadaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Insha Allahu tacaala waad arkaysaan wadaadkan, maasha Allah, Xamar Jajab ninku weyn waaye. Ilaahay duraan uu ka noqo insha Allah. Waa ka asigana hala soo diro nala kulmay, siyaa badan uu nala kulmay. Haddana dugsigaan wadnaa, waa arki doontaan insha Allah. Jazaaka Allahu khayran, nala socod. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saad arkaysaan dugsigan waa qadiimi, dugsi Macalin Nuur. Waalidiinteeda dhanaa wax kusoo barteen, ana aan la hadlayan wax kusoo barta. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, maasha Allah. Saad arkaysaan dugsigan waa dugsi qadiimi oo ku yaala degmada Xamar Jajab. Maanta ay tahay alyowm alkhamiis, musxafkaasaa loogu talagalay insha Allahu tacaala wadaad jooga dalka Ingiriiska. Laba dugsilaan geynaan jecelnahay insha Allah. Waa 95 xabo. Inta arday hesho, inta arday joogto waxa waaye waa 55 arday oo dugsigan aan ugu talagalnay. 40na dugsi kale oo qabyaan geen doonaa insha Allah. Dugsigan waa dugsi Macalin Nuur oo caan ah. Mareertiina waa ka amaad ka maqan insha Allahu tacaala, waa dadkii horay, maasha Allah. Ilaah u naxariisto Macalin Nuur, faataxda loo mara, qabrigiisa waasac Allah ka dhigo. Waalidiinteenu macalin waaye, maasha Allah. Ilaah duulaan ka noqo. Cabdiqani waa kana insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha khayrka jecel, waxaan joognaa dugsiga Macalin Nuur, saad wada maqasheen. Haddana ardaydii ayaan u qaybinaynaa kitaabada, maasha Allah, biidnillahi kariim.
Insha Allah, markaan kor u qaado waa kuwaan insha Allahu tacaala. Saa arkaysaan ilmihii waa kan, dad dhinteena loo niyeystay. Ilaahay qabrigooda waasac Allah ka dhigo insha Allah. Waa kan saa wada arkaysaan insha Allahu tacaala. Waa kan dugsigaan joognaa, dugsi Macalin Nuur. Ilaahay duraal uu ka noqdo. Waa kan, jazaaka Allahu khayran inta soo dhiibatay. Inta kale faataxda ha loo maro insha Allah. Macalinkana waa kana, Ilaahay duraal uu ka noqdo. Maxamed insha Allah, Maxamedna waa kana, YouTube la u yar waaye. Dugsigiisa maanta joognaa, martiyaan ku nahay. Hay Maxamed yar, maxaa leedahay maanta? Maxamed, hadal adag. Dugsigiisa waaye, gelina dugsi u dhigtaa, waa kana dugsi u dhigto, gelina iskool waa. Hadda iskoolkii uu ka imaad, haddana dugsiguu jooga insha Allah. Maanta martiyaa unahay, dugsigiisaan joognaa, laakiin anaga ugu soo horeyn wax ku baran, waalidiinta inaa wax ku barteen. Usheeg dugsigaaga inuu yahay, usheeg aad dhigatid.
Maanta waxaa imaanay dugsigeyga oo kitaabo lagu qaybin doono. Waa kuwaana ujeedin dugsiga.
Ardayda oo
Samafale adeerkeeda Abubakar Baaxamiish. Insha Allahu tacaala Maxameere ardaydiisuu kala xishoonaya, macalinkiisa waa kana YouTube laha ugu yar waaye, gelina wuxuu bartaa, gelina YouTube kuu ka shidaya. Saas waa Maxameere, macalinka ma ka cabsanaysaa? Insha Allahu tacaala Ilaahay ha gaarsiiyo inta soo dhiibatay, inta kale wadaadka soo dhiibtay Ingiriisku jooga macalin faataxda loo maro insha Allah. Wixii kala dhiman kutubaha yaalayna waa kuwa waa ujeediinaan umalaynaa, dhammaad inay ahaayeen way gogo'een, waa la dhigay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddana waa kan insha Allahu tacaala ilmaha dhan waa siinay, wiilasha iyo gabdhaha hal mar kor u qaada insha Allah. Inta kutubaha qaadata waa kuwaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay hadduu raali ka noqdo maca Ismaaciil nagu duceeye insha Allah. Waa kana.
Kitaabadan dadka soo dhiibta faatixada ha loo maro, faatixada ha loo maro. Ilaahay ayagana ajirkooda Allah siiyo.
Dadka loo niyeystay Allah gaarsiiyo.
Dadka dhintay Allah gaarsiiyo. Faatax, faatax.
Faatax, faatax.
Ilaahay ha gaarsiiyo, Ilaahay ha gaarsiiyo, Allah ka tawaabiyo.
Aamiin yaa rab.
Allah gaarsiiyo, loogu soo xidmay Ilaahay ha u gaarsiiyo.
Aamiin yaa rab.
Intii kasoo shaqaysayna ayagana ajir Allah siiyo, Ilaahay ha ku abaalmariyo.
Insha Allahu tacaala kutubahaas hireena dugsi kalaan geen doonaa, Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo. Macalinka soo sheegtay 55 xabuu sheegtay, 55-tana waa siinay insha Allah inta kutubleyda ah. Intaan kalena dugsi kalaan geen doonaa oo asigana ku yaala degmada Xamar Jajab, waana la socon doontaan walaalaha qaaliga insha Allahu tacaala. Jazaaka Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Saa wada arkaysaan, maama maqan dalka joogta Switzerland waxay ugu soo talgashay hooyadeeda iyo aabbaheeda $100. Dadkan wadaadadan inaan siino insha Allahu tacaala. Maanta ay tahay Sabdi, Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo insha Allahu tacaala waadna arki doontaan. Itus itaabsii waa itus itaabsii. Saad arkaysaan waa kana 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Waa ujeediinaan umalaynaa nin walbe tobankiisa doolar. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo, Allah u barakeeyo. Faataxdan u mar adikana insha Allahu tacaala. Walaalaha kheyrka jecelna waa ujeediin dadkan oo shaqaysan karin insha Allah. Maantana waxay joogaan degmada Xamar Jajab insha Allah. Naasiriin waa kuwa nala joogaa, maasha Allah, ma ka maqno.
Bismi illahi rahmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkan yacni samafalka weligiis waa jiri jiray. Waxaa soo waday, Allah u naxariistee, Xabiib Maxamed Saciid. Markuu dhintana waxaa la wareegay oo dusha u ritay Abukar Baxamiish. Annaga haddaan nahay maamulka iyo dadweynaha degmada Xamarjajab, waa ku taageeraynaa, waana kula soconaynaa, waana ku garab taagannahay hiil iyo hooba. Yacni arrinta maaragta samafalka yacni waa wax arrin culus waaye, maadaama uu naga xigsaday dhinacii maaragta dadweynihii macnaa masaakiinta oo xaqa loogu lahaa adeegidda arrimaha bulshada. Waa ku garab taagannahay, waan ku ammaanaynaa Abukar Baxamiish. Waxaan leenahay mar walba iyo meel kastaba waan ku garab taagannahay. Adduun iyo aakharana Ilaahay maaragtaa ha kuu fududeeyo howshaas, waana mahadsantahay.
Insha Allahu tacaala. Naasiriis aad maqlaysaan, odayaalka xaafaduu ka mid yahay degmada Xamar Jajab, maasha Allah. Saaki sabdi ay tahay wuu nala soo qayb qaatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Cabdiqanina ma ka maqna, waa kan insha Allah. Haddana waa arkaysaan dadkii waa siin doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha kheyrka jecel, maanta ay sabdi ay tahay aad u jeediin, waxaan u qaybin rabnaa lacag dhan $100. Qof walbana waxaa la sii doonaa toban toban dollar. Waxa uu soo deeqday maamo joogta dalka Switzerland, ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Haddeeraana bilaabi rabnaa hadduu Ilaahay uu ka raali noqdo biidnillaahi kariim. Meeshay ka soo bixisana beddelkeeda Allaha siiyo, maasha Allah, biidnillaahi kariim. Ha loo duceeyey, faatixadana ha loo maro insha Allah. Waa maamo ugu tala gashay iyada iyo carruurteeda iyo waalidiinteedaba. Ya may, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, Allah maasha Allah. Idinkana Allah idin barakeeyo, maasha Allah, maasha Allah. Allah, Allah, Allah idin barakeeyo insha Allah. Hey, kulligiin Allah cadow naga qabto insha Allah biidnillaahi kariim.
Saa wada arkaysaan insha Allah, 10 waaye, nin walba toban toban waaye. Samigeygana waa kana, Abuukarna ma ka maqno ay Abuukar.
Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu aleyh wasalam. Annagoo ah 10 ruux camoolyaal ah, maamo joogto ee waddanka Switzerland waxayna soo giirsisay $100 oo lacag ah. 100-kii dollar waa haysanaa. Marka walaalayaal, ninkan Abuukar waa nin fiican oo wixii loo dhiibo dadka masaakiinta siinayo, jecel inay wax cunaan, waxna la cabaan jecel. Marka walaalayaal, waa idiin duceyni, Ilaahay khayr haniin siiyo. Meesha ka soo bixiseen bedel khayrka waa Allah idinku bedelo. Inta bugta Allah caafiyo, intii xanuunsan Ilaahay caafiyo, ninkii wax haystana Allah u siyaadiyo, ninkii haysanana Ilaahay ha siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Insha Allah waa kana Sheekh Ismaaciilna maga maqna, asagana Ilaahay duraal uu ka
الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. Khayr Allah idin siiyo walaalayaal. Aniga waa na soo gaartay, waxaa nasoo gaarsiiseen, khayr Allah siiyo. $100, 10 nina camoole rag iyo dumar isugu jiraan nahay. Allah idin barakeeyo, muraadkiina Allah selo. Maamadii la soo baxdayna waxaan leenahay bedel khayr Allah ku siiyo, carruurta Allah kuu barakeeyo, meesha joogtidna caafimaad Allah kugu siiyo. Aniga waa noo jirta camooleyaalaa nahay. Walaalaheenna dalka iyo dibadda jooga waxaan ka codsanaynaa waay waa heli karo, khayr Allah idin siiyo, na soo xasuusa. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa kana Mukhtaar oo nala degan asina degmada Xamar Jajab, maasha Allah.
Haa, Ilaahay khayr Allah na siiyo. Abuukar si ninkaas nagu sheega waaye, waana soo gaarsiiyey $100, 10 10 dollar aan nagala siiyey. Wixii waa helnay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Idinkana Ilaahay badankiina Ilaahay fiyooboy gaaladaasay oo xagga oo niil joogto Ilaahay haniga qabto, barkooda san Allah nii soo aadiyo. Unukan waxaa la rabaa dad shaqeeya maniye. Mar kasta Abuukar wax noogu soo dhiibtaan, saa noola sii, idinkana saa niigu soo duceyno. Mar kasta Ilaahay idinkana wax badan barakle Allah nii siiyo.
Aamiin, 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 aamiin.
Insha Allah maamadana waa tan saad arkaysaan. Ay maama.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kar iyo hajaraas Allah nay siiyo, muraadkiina maqbuul Allah ka dhigo, meeshii joogtana meel baraka leh Allah naiga dhigo, meel malaa'iga kasoo haroonaysa Allah naiga dhigo. Waa kasaa igaarkana igaar u daceyni waay, meeshii joognaa nooga og yahay, wixii isoo dhiibtana waana siinaa. Ilaahay idinkana wax baraka leh anii soo geliyo, odow kule Allah niga qabto, kulligeyna na soo xasuusta meeshii joogtaan. Ilaahay wiina waahidka ani baryaynaa ee gacantiina gacna baraka Allah niiga dhigo, adduunyihi aakara jina Allah niiga bedelo.
Insha Allahu tacaala saa wada arkaysaan, Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo, Allah nii barakeeyo. Maamooyinkan waa kana, odayaalkan waa aragteen. Jazaaka Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saad arkaysaan yarkii yar xanuunsanaa degmada Xamar Jajab ayaan joognaa. Maalinta labaad aan soo noqonayno waaye, maanta ay tahay Sabdi. Laba maama joogaan dalka Switzerland aa ugu soo talgaleen. Maama ka mid ah waxay ugu soo talgashay $20, maama kalena waxay ugu soo talgashay $30. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo, ooyadiisna waa tanaa yarka, ayadiisna waa tahay. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo, waa ka walaashay la wareeg. Dad walaalaa kugu soo talgaleen, lacagtaa qabso. Maamana $30 waaye, maamana $20 waaye. Yarkii yaraa xanuunsanaa waa kasaa wada arkaysaan. Walaalaha kheyrka jecel ha loo soo degdego. Waa ujeediinaan umalaynaa dhibka jiro, jiif ma jiro, hooye ma jiro. Shalay jimca umaanay, qur'aan saaraa la geeyey Madiino. Insha Allah maamadan u dhiibi doonaa. Waa kan, Ilaah hadduu raal uu ka noqdo. Sheekh, lacagta
Halo, asalaamu calaykum walaalayaal. Asxanta waa mahadsantihiin, lacagtii walaalihii way soo gaarsiiyeen, kheyr Allah idin siiyo asxantu.
Maama u ducee insha Allahu tacaala inta soo dhiibtay.
Halo. Halo. Salaamu calaykum. Alxamdulilah, intii nin kaalmoyta Ilaahay u kaalmoy unugi tani degfir adduunyo meel linjeyna male. Hadda walaalaha nin gurbuday, walaalka nin gurbuday, Ilaahay jina wiinay ka waraabiya, jidado jina ka weela. Waa kay haa unugan nin dadaalo, Ilaahay nin dadaalo, walaalo nin dadaalo, ahsanta jirta kale walaal jiro tahen ajar ya sanaad alisigasay.
Insha Allahu tacaala saad arkaysaan, Naasiriina kama maqan, waa kan, maasha Allah, maxaa la degmadu ka mid yahay, waa kan odayaalka degmada insha Allah.
Bismillahi rahmaani raxiim. Walaalayaal, waa ujeediin meeshaan caafimaadka waa shay qaali ah. Qof walba wuxuu u baahan yahay inuu caafimaad helo, waxbarasho helo. Cunugan ujeedaan maskiinkan waxba galabsan, waa imtixaan annaga nal ku tusay, waa in lagu samraa. Inta Ilaahay hanti siisana waa inay maaragtaa wax ku raadisaa, u bixisaa, yacni adduun iyo aakhira. Adduun keliya shaqo uma baahna, aakhira shaqo u baahan tahay. Ayadoo camalkaaga u jira haddana waxa waa sadaqada waa wax aan go'aynin, siiba dadka waalidii waalidoon sadaqa jaariya waaye. Cunugaas caafimaadkiisa ninkii ku dadaala wuxuu la mid yahay asagoo qof xoreeyey, qof addoon asoo xoreeyey la mid yahay.
Ilaahay idinkana meesha aad ka soo bixiseen Allah idinkugu bedelo wax khayr qabo, wax khayr qabo Allah idiin soo dhiibo. Yacni ha loo tartamo, ha loo tartamo khayrka, ha loo tartamo. Cunugaas waa ujeedaan, saqiirka wuxuu galabsada male, waa imtixaan. Kuwaana qaata, kuwa caafimaadka qaba ordayow, adiga isma siin caafimaadka, asagana iskuma keenin. Walaalayaalow, aan wax u qabanno, Ilaahay aan ka cabsanno, aan wax u qabanno, aan wax qabanno. Berri wuxuu noqon doonaa mustaqbalka, berri inuu yahay laga yaabaa, wallaahi ah. Marka walaalayaalow, aan u dadaalno, aan wax u qabanno. Inta wax u soo qabatana Allaha ajar iyo xasana Allah ka siiyo, inta dhimanna ha ku soo dadaalaan insha Allah.
Waa kana Cabdiqani walaalkay macana, asigana kama maqno insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha kheyrka jecel, maanta oo sabdi ay tahay waxaan soo booqanay markii labaad oo aan u imaanayna waa wiilkan yar oo xanuunsan oo la dhahay dalka gudihiisa wax loogama qaban karo, dalka dibadiisa wax loogu qaban karaa. Sidii wax loogu qaban lahaa ha lagu tabaabushaysto. $50, $100 loo soo diro waxba uma tarto. Cunuga mustaqbal uu leeyahay, waa cunug yar oo maasha Allah mustaqbal leh. Marka sidaa wiilkaa ugu fikri leed inaa wiilkaan ugu fikirtida la rabaa. Waxaa baxsatana beri ayay kaa horeeyaan. Waa inaan ku dadaalnaa wiilkan yarkaa sidaan caafimaadkiisa aan ugu talin lahayn biidnillahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Mustafa wuxuu idin dhahay wiilkan dalka gudihiisa wax loogama qaban karo, sidaan haddii aad dareenta dibadda waaye nabar ku yaalo dhaa wiilkan ninkaan hadda maasha Allah aad ujeediin ayaa niyad leh. Annaga niyadda waa inaan yeelanaa, aan isgarab qabanaa walaalaheenna maasha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Insha Allahu tacaala, saad arkaysaan walaalaha kheyrka jecel oo arkaysaan aan umalaynaa wiilkan yar dad dan yar waaye. Walaalayaal, waxa loo qabto ha la soo fiiriyo insha Allahu tacaala. Adduunkan wax laga qaadayo ma lahan, ha la soo saacido. Maamada waa ujeedaan umalaynaa, ayeydiisa waaye, hooyadiisana way garab fadhidaa. Marka labaad aan imaanayno waa insha Allahu tacaala $100, $50 wax ma tarto insha Allah. Xaashadan waa arki doontiin oo wadanka wax ma loogu qaban kara la dhahay. Walaalaha kheyrka jecel si ugu dhaqsiyaa badan ha loogu soo saacido. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saad arkaysaan maamada shalay kaliibkeeda aan soo gelinaynay, yar walaal ah oo joogo Muqdisho wuxuu ugu soo talagalay lacag dhan $50. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo. Maamada saad maqasheen sinta inay ka jaban tahay, $50 wax ma qabato, laakiin waxa un weye ilaahu caana caanaha u noqdo. Maamada waa ujeediinaan umalaynaa, baraa waa laga keenay insha Allah, gabadeeda noo sheegi doonto. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo. 50kaas doolar nin joog magaalada Muqdisho ugu soo talagalay. Haddana waxaan joognaa degmada Xamar Jajab, gurigeedaan kusoo booqan insha Allah. Maamo, qabso lacagtaan, Ilaahay idinkiisa wax kalena waa ku rajaynaynaa insha Allah. Waa kan saad arkaysaan maamada, walaalaha wax u qaban karo, sintay ka jaban tahay, iyada dhan in la xumbaaro waa baraa baa laga keenay. Kabitaankeedana meeqaa la dhahay? Isku darkiis macal daawada waad maqlaysaan gabadheeda familka siday ay ku hadlaayaan, $2,000 la dhahay, cid awoodaana ma ahan insha Allah. Wiilna ma haysato, qofkii wax u awoodo insha Allah. Maamada saa wada arkaysaan waatan gabadhan iyo gabar kale dhashay. Maamada waatan qof xanuunsan waaye. Maanta oo khamiis isniin ay tahayna gurigeedan kusoo booqan insha Allah. Rugeelna waa kana.
Sida samafala Abuukar Saalim Baacmiish uu sheegay, runtii maamadan waa maamo Soomaaliyeed, dhabarkeygana ka jaban tahay. $50 waxba ma gasho, laakiin dhiirigelin ayay u tahay. Runtii dadaal badan kadib samafale magaalada Muqdisho ku nool ayaa kusoo deeqay lacag dhan $50. Haatanna maamada waatan. Abaayo, see loo hayaa hooyo iyo dhibaatada intay kasoo gaartay? Bal dadka in dhegeysanaya si u maqlaan, qow microphone.
Guriga dhexdiisa le Tuunjiga dhexdiisa le waa taraaraxi le, dhulka le ku dhacday. Markii dambe sintaa ka dhacday, sintaa ka jabay. Daftarkaa la geeyey Xambaraawo, daftarkii waa la geeyey, raajaa la geliyey. Raajidiin waxaa dhahay tirir waa ku jiro. Tirirkii markii ku jiro daawayaankaa la qori, daawadinkii waa lagu isticmaali, wax oo tarooyba maba jiro. Qof istaagoyna male, qof soconoyna male. Anaka le waay waa saarinaynaa, tuunjidaa saarinaynaa, meelaa saarinaynaa, saas lee kuwitaa.
Dhakhtar ma geyseen?
Haa, daftarkii waxaa saas dheheen.
Dhakhtarkii muxuu dhahay?
Waxaa dhahay tirira.
Daawadeeda intaa ku qabanaa?
Daawadaasaa lagu qori, kiniin le waay, wax kalena ma aha.
Okay, kabitaankeeda meeqaan ilahay?
Wax ma dhehinba iyuka, kabitaan ma bahaayaanba.
Kabitaanka.
Xamar marka la keeno meel ma la geey marka?
Xamar meelaa la geeyey, haa.
Ay, maxay dhaheen?
Hadda waxay dhaheen meelaa lagu geeya, daawaa lagu soo qori, daawadaas isticmaal. Markii daawadaas dhammaado 4 beri kabacdi haddana waa lagu soo naqaa. Waa kaas waxi la dheho waay. Hadda 1500 la dhehdi iyo macala daawayanka iyo salinta 200, 2000 aa naqatay. Anaka awood ma haysto,
Marka insha Allahu tacaala saa maqlaysaan, $2,000 maamadana ma awoodi, gabadheedana waatan garabkeeday fadhisaa. Waxaan laga keenay Baraawe. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo, walaalaha kale wax uu qaban karaan insha Allahu tacaala. Maamadu way xanuunsantahay, saa wada arkaysaan. Kaliibkii shalay lasoo diraan waa aragteen, sariirna ma haysato, waa ujeediin martayna ku tahay. Cid familka hadda ay kusoo kordegeen insha Allah, qofkii wax u tari karo, wax uu qaban karo, waa ka walaalaha soo saacidi kara. Hadda qof Muqdisho jooga qof soo talgalay lacag dhan $50 insha Allah, wax dibadda u jirana ma lahan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha khayrka jecel, waa ujeediin maamadan sinta ayay ka jaban tahay. Waxaa laga keenay Baraawo sidaad wada maqasheen. Hadda waxay joogtaa degmada Xamar Jajab. Maanta ee Isliinta ayaan soo booqanay. Walaal muxsiniinta ka mid ah ayaa wuxuu ugu soo deeqay $50, wuxuuna usoo wakiishtay walaalkeena samafale Abuukar Baaxamiish. Maasha Allah, inta alle intii nala socoto waan u mahad celinaynaa. Intii hadda oo aan nagu cusubna insha Allah waan soo dhaweyneynaa. Inta alle ciddii aadna aragtana hana sii sheergarayso, ha nagala qeyb qaadato qeyb khayrkan aan u degdegayno. Maamadana waa ujeediin dhibka haysto. Alxamdulilah, biidnillahi kariim, anagana sugaysaa, waa hooyo Soomaaliyeed. Insha Allah sidii aan dhakhtarka aan ku gey lahayn, aan ku daaweyn lahayn, inaan galnaan jecelnahay. Haddana walaalkeena Abuukar aa u dhiibayna.
Maamu, sheeg lacagtan dad kuu soo dhiibay insha Allah, u duceey. Hadal dhib male, hadal dhib male maama. Hata chimini.
Na misi dibu na yokulu ito mara mingine sina moja no moja hupafia moja no hupa kheri yawe shokiwa shofilatira Islamu tumhamdika tiga haifobio mojo jetu menewe nafungula mlango mo khairi wasu ya ile sero naim moja nampila shukuru.
Insha Allahu tacaala qofka walaalka soo dhiiba $50 qof nala socdo waa insha Allah, kaliibkiisna wuu arki doonaa. Ilaahay ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin insha Allah. Hadal dhib male.
Maasha Allah, waana soo gurmadeen dadka xaafadda Baaxamiish. Maasha Allah, ajir iyo axsaan Allah ka siiyo. Islaanta masaakiin waay, hala soo kaalmeeyo wixii gacantiina kusoo baxdo, wax yar ahaata badna aha, Ilaahay baraka ugu daro dadkaana. Maasha Allah, waanu soo gaaray, waanu soo gargaaray. Haddana dadaalkeena ahaayaan. Qoftaa masaakiin waa, wiil ma qabto, gobolooyinka laga keenay, Baraawaa laga keenay. Waxaa la rabaa taakuluya rabtaa maskiinta, 2000 aa la yiri wax la jiro. Marka hadda wixii oo la helayo waa kasmugo ninkana waxaan igu sugoona haddii Ilaahay idmo idina. Haa, waa Baaxamiish iyo wiilishaan Ilaahay ayakaa imaadeen, ayakaana fiiriyeen, ayakaa garabkeena joogaan. Ajir axsanaad aa ka sii. Hadda 50 dooran oo soo gaartay, hooshana ma dhabo. Allahaniga wixii Ilaahayna kusoo qaadna kusoo qaada, walaalayaalow.
Insha Allahu tacaala sa wada arkaysaan walaalaha kheyrka jecel, maamadana waa ujeediin, maamadan habaryarteeda waaye, Baraa waa loogu keenay. Marka Ilaahay kheyr ha ka dhigo insha Allah. $50na waa ku wareejinay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha kheyrka jecel, saa wada arkaysaan maanta yarkii xanuunsanaa waxaan u bilaabnay baasbooradii asi aabihiisa. Ilaahay hadduu raalli uu ka noqdo. Maama Geni Cabdullaahi Maxamed iidan waxay ugu soo talgashay lacag dhan $50. Ilaahay hadduu raalli uu ka noqdo insha Allah. Waa kaa yarkii shaqadii u bilaabatay, shaqadii u wadnaa baasbooradii. Hadda Ilaahay hadduu raalli uu ka noqdo, waxaan joognaa meesha dhalashada. Ilaahay hadduu raalli uu ka noqdo, Shingaani. Waa kaa insha Allah saa wada arkaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allahu tacaala saa wada arkaysaan meesha aabihiisa sidaa ku xiran. Ilaahay hadduu raalli uu ka noqdo, baasbooradii dhalashada ayaa la sameynaya. Heesana waa malaynaa maanta talaado meeshaan joognaa insha Allah. Cabdiqanina waa kan. Haya Cabdiqani. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saad arkaysaan yariiskii xanuunsanaa waxaan ka keenay hadda dhalashada insha Allahu tacaala, si aabihiisa saa wada arkaysaan. Maama joogto dalka Sweden waxay ugu soo talgashay lacag dhan $50. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo yariiskii xanuunsanaay. Maama Geni Cabdullaahi Maxamed aa lahaa, Macalin Maxamed hooyadiisa waaye. Dhib male insha Allah. Waa kan haddana waxaan ugu imaanaysaa wada arkaysaan meeshii maxaa lalahay dhalashada. Dhalashadii yaa loo suubinaya ilmihii, waa kuwaan asi aabihiisa. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo, waa kan insha Allah asaan u dhiibi doonaa. Waa arkaysaan asi aabihiisa waa kuwaan. Yarka waddanka wax in loogu qaban karin, Turkiga wax loogu qaban karaa lahay. Yariiska waa ujeediin oo xanuunsan, saa wada arkaysiin insha Allahu tacaala, waa ujeediinaan u malaynaa. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo, walaalaha kale kheyrka jecel inaad soo saacidaan. Cabdina waa kan aabihiisa, yarka aabihiisa waa insha Allah.
Maasha Allah, jazaaka Allah. Walaaley waa i garab istaageen, waa i garab istaageen, waa i saacideen.
Kolley meeshay igu imaadeen markaan wacay meeshaan joogaan dhahay howlahaasaan ku jiray, waa ii imaadeen walaalahey, jazaaka Allah, waa i garab istaageen. Kolley Ilaahay jasadooda gudi karaa idinkana macnaha kolley gani Ilaahay macnaha horta nuur Allah dhigo. Waan arkay, waa isoo gaartay hadda waqti xaadirkan kula hadlayo, waa ila fadhiyaan, ayagaa ii soo fududeeyey, maasha Allah, ayagaa i garab taagan kolleyto, ayagaa kolley wax dhimana kolley ilaa aan ka babaxaya kolley waa i daba taagan yihiin, kolley waa isla soconaynaa mar kastaba insha Allah. Jazaaka Allah, waana ku salaamaa.
Insha Allahu tacaala, saa wada arkaysaan walaalaha kheyrka jecel, yariiska waa kan 50-kii doolar loo soo dhiibay. Saa wada arkaysaan, $50 maanta wax ma qabato. Baasbooradii wixii orodkiisa lagu jiraa, bokudmanigii wixii aa u dhiman insha Allah. Adoogana waa ujeediin, waa qof iska xishood badan oo dulqaad badan leh. Insha Allahu tacaala hala soo saacido, hala soo garab istaago. Abtaay, maanta intee lagu geeyey? Hadal dhib male.
Hadal.
Hadal baaba.
Hadal maslax.
Maslax. Marka insha Allahu tacaala waa kan hooyadii, hooyadan waa kan garabkiisay fadhisaa, aabihiin waa kan, waa kuwa ujeediin. Wixii aan u dhammaynaynaa, orodkii aa lagu jiraa insha Allah. Cabdiqanin waa kanaa, kama maqno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha kheyrka jecel, waa ujeediin maanta waxaan aan la imaanay ciddii oo gawiilka ka xanuunsanaa oo aan usoo dhammaynaynay baasaboorro asagii aabihiisa, oo dad hadda lacag ugu soo taakuleeyeen, lacag $50 ah. Bokodmanigii iyo waxaas ayaa ka dhiman. Maasha Allah, maamada Maama Geni, maasha Allah, iyadana bedel kheyr qabto Allah siiyo. Waa maasha Allah, waa maamo kheyr jecel biidnillahi kariim. Haddana waxaan joognaa, sidaa wada garanaysaa, meeshii lagu sameeya dhalashada oo magaceeda la dhaho sugnaashaha dhalashada, meesha lagu sameeya hadda aan joognaa. Marka howlihii waan usoo fududeyn insha Allah biidnillahi kariim. Walaalaha kale kheyrka jecel, insha Allah sida cunugan yar wax loogu qaban lahaa aan ku dadaalno. Ilmaheenna haddii aan lahayn wax waa u qaban lahayn insha Allah. Walaalaha kheyrka jecel, walaalaha kale oo kheyrka aanan gaarin ayagana hala gaarsiiyo. Cid alle ciddii annaga nala socotana oo YouTube-keena la socotana waan jecelnahay. Ciddii maanta nagu soo biirtanana waan soo dhaweynaynaa. Ciddii alle ciddii nagu cusubna waxaan ka codsanaynaa inay shii sheer gareeyaan, walaalaha kale kheyrka jecel ay arkaan. Waa kana walaalkay Abuukar samigiisa, insha Allah asagana kheyrka dadka jecel oo ka mid yahay.
Maasha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan oo salaamaya insha Allah. Maamadan waxaan leeyahay kheyr Allah siiyo, maadaama ay wiilkan oo xanuunsan ay garabka istaagtay. Inta muslimnan waxaan aan dhihi lahaa insha Allahu taala iikana dhammaantooda soo fiiriyaan oo dhammaanba insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.
Insha Allahu tacaala, waad arkaysaan qolooyinkii Turkiga way ogolaadeen isbitaalka Digfeer baasboor soo suubsadaa la dhahay, boqodmanigii iyo wixii aa u dhiman insha Allah. Qofkan walaalkeena ah, yariiskana aa ujeediin xanuunsan oo waddanka wax lagu qaban waayo, saa wada arkaysaan insha Allah. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leenahay, walaalayaal, kheyrka u degdegno, adduunkan wax laga qaadayo ma lahan. Nin walba wuxuu horumarsadaa ka horeedo insha Allah. Maamadii waatan waa ujeediin, aabbihii waa kan, waxay haayaanna ma lahan insha Allahu tacaala. Baasboorkii orodkiisa lagu jiraa, bogodmanigii wixii aa u dhiman walaalaha kusoo saacidi karo hala soo garab qabto. Cabdi waa kan walaalkeena oo degan degmada Xamar Jajab. Maantana saa ujeediin Shingaani aan joognaa, mashaajidkan waa kan, waa ujeediin aan umalaynaa insha Allah. Haddana mootadayaan saari doonaa, waa kan gurigooday aadi doonaan Ilaahay hadduu raalli uu ka noqdo. Waa kan insha Allah, waa kana yariiska, waa ka waa arkaysiin aan umalaynaa oo xanuunsanaa insha Allah. Jazaaka Allahu khayran, walaalaha waa soo qabtay maamagani, Ilaahay ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah kaa siiyo insha Allah. Maamo Cabdina waa kan, maama Caashan waa tan yar hooyadiisa insha Allah. Waa kan haddana xaafadooday aadi doonaan Ilaahay hadduu raalli uu ka noqdo. Mootadiina raac marka insha Allah. Ilaahay caafimaad khayr qaba ha siiyo. Waa kan Cabdi, waa kan insha Allah. Haddana mootadii raaci doonaan, Xamar Jajab ay aadi doonaan, meeshoodaan ugu imaanay hadda insha Allah. Yariiskiina waa kan xanuunsanaa, Ilaahay caafimaad khayr qaba ha siiyo asagana insha Allahu tacaala oo taam ah. Khayr badanaan rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiqani Abuukarna waa kuwaan insha Allah kama
Insha Allah, maasha Allah. Walaalaha khayrka jecel, waxaan idin leenahay haddii aad nagu cusub tahay waan kusoo dhaweynaynaa, haddii aad nala jirtana waan ku jecelnahay. Nashii shargaray walaalaha kale khayrka jecel siday ku arkaan adigoo sadaqa baxsatay lamid tahay. Waa ujeedeen wiilkan yar mustaqbal nolol waxaasuu leeyahay. Dadkii Turkigii isbitaalkii ee tageen, maasha Allah, waa dad walaalaheenna oo islaan ah. Waxay u gurmadeen inay siiyaan fiisooyin, laba fiiso oo lacag la'aan ah oo wadanka gudihiisa ay ugu bixi karaan. Waxay dhaheen waxaa soo samaysatiin baasaboorro. Walaalkeenii Abuukaraa ku dadaalay in ay hadda baasaboorkooda ay soo helaan biidnillahi kariim. Wixii kaloo bukudmadii u dhimanna da annagay naga sugayaan inaan garab qabanno oo aan garab istaagno. Kaamirmaankeenana Anas Xasan Abuukar Doyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasna waa kan shaqada meesha ku socota insha Allah. Haddana waa kan waxay xireenaa ilaahay duraal uu ka noqdo. Waa kan Allah nii barakeeyo maamul soo dhiibtay, Ilaahay muraadkiisa dad walaal masaakiin lagu siin rabaa.
Maasha Allah, bacyaalka waa kuwa intii soo baxsatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maama Malemia. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, walaalaha khayrka jecel.
In sha Allahu tacaala, saad arkaysaan, waa kan maanta ay tahay alyowm asabdi, waa kan bariiskii wixii waa usoo adeegnay. Insha Allah haddaan rabnaa inaan siin Ilaahay idinkiisa, Allah nii barakeeyo, Ilaahay ajar iyo xasanaad alla soo koobi kara Allah naga siiyo insha Allah. Waa kuwaan waa ujeediinaan umalaynaa meel qaxootiyaalaan keennay, waa ka insha Allah saas oo la socodana waa arki doontiin insha Allah.
Walaalaha khayrka jecel, waa ujeedin, haddeer ayaan sii rabnaa dadkana walaalaheena. Marka insha Allah biidnillahi kariim, wax yar kadib aan qaybin rabnaa hadduu Ilaahay ku raali noqdo insha Allah. Cid alla ciddii soo dhiibatana bedelkooda Allah siiyo insha Allah biidnillahi kariim.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Muxsiniinta kheyrka jecel, saa wada arkaysaan, Maama Fadxiya, Maama Fadxiya, insha Allahu tacaala barakada aad soo dhiibtay waa kan. Maamooyinka maanta waxaa loogu talagalay jimc ahaan. Ilaahay hadduu raali uu ka noqdo, baastadaas inay ku jimcaystaan. Ilaahay muraadkaada Allah kuu sahlo, inta muslim owlaadaadana baari Allah kaaga dhigo. Saad aragtay buskudkan waad aragtay aan malaynaa insha Allahu tacaala. Waa kaa Ilaahay idinkiisa. Maanta waxay joogaan degmada Xamar Jajab. Waa kasaa wada arkaysaan insha Allahu tacaala. Walaalaha kale kheyrka jecel, walaalahaasaan ha loo saacido. Ilaahay adduunkan wax laga qaadaya malaha, nin walba wuxuu horumarsadaa ka horeydo insha Allahu tacaala. Walaalayaal, kheyrka ha u degdegno. Adduunkan waa maalmo, waa laga tagayaa insha Allah. Jazaaka Allahu khayran. Faataxdana waa lagu soo maray, faataxdana waa kaloo lagu marooyaa insha Allahu tacaala. Allah kuu aqbalo. Inta muraad leh Ilaahay muraadkooda, inta caafimaad rabta caafimaad taama insha Allah. Jazaaka Allahu khayran. Muxsiniinta kheyrka jecel, mar walba waxaan leenahay insha Allahu tacaala, walaalaha danta yar hala garab qabto. Jazaaka Allahu khayran. Maantana waxay ka shidan tahay baasto jimco, waa baasta hala cuno insha Allah.
Maamadan faataxda loo maro. Jazaaka Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waraxmat ullahi wabarakaatu. Maama joog dalka Ingiriiska uu soo talgashay ilmaha intaasaa hereen, intaasna ilmo kalaa la siin doonaa Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo. Lacag dhan $50, $70 waxay ugu talgashay dad beri in loo siiyo qada ahaan bariis. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo, $120 waa isku dar. Waa ka insha Allah, Allah ku barakeeyo. Maamadan Ingiriiska joogtaa insha Allah. Kambanigana waa kuwaan Cabdiqani Abubakar, Macalin Abubakar, Mustaf YouTube la ugu yar waa kanaa, Maxamed Yare, Aways, wax maqan male maanta insha Allah. Xamar Jab waa loo wada dhan yahay, maasha Allah. Ilmaha waa faraxsan yihiin. Intaasna waa soo hirtay, intaasna insha Allahu tacaala waa lagu sadaqayn doonaa Ilaah duraal uu ka noqdo. Hay Cabdiqani.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa kanaalka Abuukar Baaxamiish. Haddaad nagu cusub tahay, waan kusoo dhaweynaynaa. Haddaad nala jirtana, waan ku jecelnahay. Subscribe, like, comment intaba naga xafin, sadaqa ayay ku tahay, maasha Allah. Maanta jimca waxaan ka farxinay ciyaal gaaraya 200 oo ciyaal gaarayaan ka farxinay, maasha Allah. Cid alle ciddii soo dhiibatana ayagana bedelkooda Allah siiyo, intii hawshan haysana ayagana bedelkooda Allah siiyo. Waa kan walaalkeena Abuukarna, insha Allah, biidni Illahi kariim. Xaji Abuukar.
Waa la wada siisaa, wada arkaysaan. Abuukarna waa kan, ma maqno. Hay Maxamed Yar, maxaa ka leedahay maanta?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa booqashanahay Baaxamiisha ujeedin waa Jumcata. Maanta waxaa sadaqaynayay lacag $50 maanta oo joogto Ingiriiska ayaa soo dhiibtay. Waa ninkii asxaabta videogan isku soo gaaro, waa inaad sii share gareysaa dadka kale oo inaad dadka masaakiinka inay caawiyaan dadka kale ku gaaro videoga. Haddana
Mustafna waa kan, Mustaf.
Ducey. $100.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu iyo
Maalin wanaagsan.
Dambe. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, waa kuwan ilmaha. Maanta jimco waaye, waa la soo deeyey yaa hadday soo gelooyin maanta jimcada, maasha Allah. Maasha Allah, inta soo dhiibatay khayr Allah siiyo. Maasha Allah, maasha Allah.
Waa kaa la soo dhiibay. Ilaahay ka aqbalo intii soo niyeysatay, intii soo niyeysatay Allah ka aqbalo. Allah ka
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Xaaladaada?
Maasha Allah.
Xabiibaan ku xasuusinayna, Allah u naxariisto.
Aamiin, aamiin.
Igu aadiyay kaamira, maxay qariyeysaa? Xabiibaan ku xasuusinayna, Allah u naxariisto.
Aamiin yaa rab.
Walaas Ilaahay mana fitneeyo.
Aamiin.
Nin fiican oo ummadda jeclas ahay.
Maasha Allah.
Baliwa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo $50 waxaa uu soo talgashay maamulka dalka Ingiriiska. Ilaahay duraal uu ka noqdo, maanta ay tahay Jimco. Ilmahaasaan sii rabnaa, Ilaahay duraal uu ka noqdo. Isqeybi ay dhexda aada. Kumbu axad diyaar wayno. Ninka shaqaysta waaye, shaqo
Haa.
Bra bra xaggal Torres kaamera socotaan u leecdo ad bra macduur. Cabdiqani Abubakar Macalin. Oy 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 oy, tartiib ah.